Haddana dhintaa mar kasta dhimashadu way imaanaya iida, laakiin waxa u macno kala duwaya dadka qofka dhimashadiisa macno u kala yeelaya waxaa waaye marka uu joogo runta ma sheegi jira waaye mise ma sheegi jirin. Waxyaabaha aad waxaas ku xaqiiqsan kartaan waxaa ka mid ah Cabdicasiis markuu dhintay kooxdii dishay waxay sheegtay inay hebel uga aareen. Hebelkaas warkiisa waxaa ka mid ahay saxafi kastoo Soomaaliya waxaa noogu qoran inaan dilno oon dhimashada aan keenin malakamoodkaan haynin moogiye, waxaa noogu qoran inaan dilnaa. Marka adiga midaa kuu qorane dila, dhimashu way kuu qoran tahay, tii saxda aheedaa kuu qoranoo mar kasta ku dhimanayse ka soko hees ku dhimaninoo runta run ka sheeg, beentana been ka sheeg, been waaya dhetan kana run waaya dheh, taasaan rabnaa bikeli. Saxaafaddu markay labadaas waddo ka mid a ayaa u raacsan, labada waddana halkaas natiijay leedaho mar kasta waad dhimanaysaa. Taataa waaye hadal badanaa la sheegay, culummadana ay sheegtay, warbaahintuna ay sheegtay dhibaatada ka jirta magaalada. Waa run oo dhib weynaa ka jira magaalada oo isku qabaan mas-uuliyiinta ama saraakiisha ilaalada wato iyo waddada cariiriga ah oo ay maraan, maxaa la yidhaahdaa, dhallinyarada ku xoogsanayso mootobajaajta ku xoogsanaysa iyo dadka ay wadaan. Arrintaasi maxaa la yidhaahdaa, dadka dhallinyarada mootobajaajka ku shaqaysto oo ku xoogsato xaqay u leeyihiin waddada inay maraan. Mas-uulka waddo jaam ah soo gaaraa oo daba socda oo ku yimaadaa waddo jaam ah, waxaa xaq loogu leeyahay inuu ilaaliyo xaqa waddamarista oo muwaadinka shaqaysanayay waddada maraayay inuu daba socdo hadduu ka daba yimaado, oo uusan ku qasbin in waddada uusan ku qasbin inuu ka hor wareego, uusan ku qasbin oo markaa hoon xabad uusan uga dhigin. Haddii asigoo socdo ay ka daba yimaadaan dhallinyarada shaqaysanaysana, waxaa lagu leeyahay in uusan reebin oo iga her amba iga hor wareeg uusan dadka ku dhibaataynin. Marna iga her uusan ku dhibaataynin suuragal maaha in marna qofka muwaadinka lagu dhibaateeya iga har, marna iga hor wareeg lagu dhibaateeyaa. Arrintaasi askarta iyo ilaalada mas-uuliyiinta marka hore waxaan u sheegaynaa in qofka aad ilaalinaysaan oo madaxda ah, cidda aad u ilaalinaysaan waa bulshaday, bulshada ka ilaalimaysiin. Qofka aad u ilaalinayso, qofka madaxda ah, haddaad dhibaato gaarsiisid, dhibaatadaasi waa lagu ciqaabaa, waana lagu maxkamadaynaa, mas-uuliyaddii iyo dhibkii aad geysataanaad mare iyadoona cid kula marin. Taa midda askarta ilaalinaysa iyo dadka madaxda ilaalinaysa waa. Tan kale oo iyadana muhiimka ah waxaa waaye mas-uulka ama maxaa la yidhaahdaa sargaalka la ilaalinaayo waa inuu ogaadaa asagana inuu mas-uuliyadda qaybka leeyahay. Nooca iyo macnaha uu Soomaalida iyo dowladnimada uu leeyahay waxaa ka turjumaya qofka ilaalinayo. Qofkaas hadduu dadka dhibaayo, macnaheeda asiga naftigiisa dhib ka wadaa zaa'iduuna ku yaha waaye. Sharcigana wuu qabanaa si lamid a kan askariga ah oo dhib ka geysta oo u qabanayo u qabanaa, saasuu u qabanaa. Taa waaye. Waa jiraan dad loo soo xiray dhibaatooyinkii maalmihii lasoo dhaafay dhibkii dhacay, labada kiisoo iska daba dambeysay rag dadkii sameeyey oo loo soo xiray. Waxaa gacanta ku haya xafiiska xeeraalinta, waxaana la marsii doonaa markii la hubiyo kadib ciddii ay ku caddaatay inuu dhibkaasi geystay ciqaabtii ay la kulmo markaasi sharciga ka heli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Awalan, walaalkeen Cabdicasiis Maxamuud Guuleed jannadii Firdows Allah ka waraabiyo, Ilaahayna su-aalaha kuma dhibo, innaguna insha Allah dabadii Ilaahay nama fidneeyo. Cabdicasiis Maxamuud Guuleed wuxuu ahaa qof hadda la tilmaamaya ama laga sheegay ma aha. Soomaalidu meel kastay joogto waa ka dheragsan tahay. Runtii waxaa la yidhaahdaa qoraxu markay dhacdo ayaa la ogaadaa waxay haysay. Runtii markuu meelaha noo joogay saaxiibkeen ahaa, waxaan u haysanaa nin caadi ah, shaqo ku jira, duuti gudanaya, wax wanaagsan qabanaya. Laakiin marka waqtigiisii dhammaaday waxaad moodaa inuu guri nagu soo dumay. Walaalkan Ilaahay jannada ka waraabiyo, waa wada jecelnahay, xanuunu nagu hayaa. Nina hadda ka hor waxaa la yidhi wiil la shaqaynayay oo aada u jeclaayaa dhintay. Markaasuu wuxuu yidhi waa jecelahay, waa jeclaa, waa jeclaa, saanuu ahaa, xaggan uu ahaa, xaggan uu ahaa. Aabbihiisoo markaa meesha ka dhawaaya wuxuu yidhi bal ka waran ninkii inta dhalay koriyey, intana soo dhammaysay, adigu soo weynoo shaqaynaya aragtay. Maantay hooyo xanuunkaan la qaybsanaynaa.
Hooyo waa hooyadeen, wiilashaadii aan nahay, walaalkeen waa weynay. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, asxaabta dhammaanna samri iimaan Allah ka siiyo. Intaa kadib, sida Sheekh Bashiir sheegay, culammadii horena ay sheegtay, berihan magaalada waxaa ku soo kordhay dil aan macno lahayn. Waxaa goobta nagula sugan guddoomiyaha maxkamadda ciidamada. Waxaan rabaa laba farriimood xaggan inaan ka diro. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, waxaan ka codsanaynaa dhallinyaradii yaryarayd ee aqoon-yahanada ahayd ee saddexdii habeen lasoo dhaafay magaaladan lagu dilay, raggii dilay boliisku waxay noo sheegeen inay soo qabteen. Waa soo qabanna, waa la hayaa, nama kafinaysa. Waxaan rabnaa iyagoo waajibaadkii waxay geysteen laga fulinaya inaan indhehna ku aragno si kuwa dambe ay u badbaadaan. Fariinta labaad, waxaan la hadlayaa wasaaradda iyo raggeennan madaxda warbaahinta ah oo anugu aan ku jiro, in Cabdicasiis reerkii uu ka tegey iyo ilmihii uu ka tegey wasaaraddu ay ilgooniga ku fiiriso oo aanan la dayicin wasaaradda. Taasaan leeyahay. Raggeennan warbaahinta iyo dhallinyarada saxaafaddana haddana waa is waraysanay, dibna waa isku waraysan doonaa haddii Alla idmo, wixii ilmaha aan ka yeelaynaa insha Allah biidni alkariim. Waxaan ku darayaa intaa wasaaradda oo wasiirku hadda nagala joogo iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee agaasimayaasha Cadaala, waa raggii saaxiibada khaaska ay ahaayeen oo la soo shaqeeyey, haddana wasiirka oo ragga policy makerka wasaaradda ah. Waxaan ka rabnaa agoonta ay ka dhinteen dhallinyarada saxaafadda ayagoo xilligaa adag shaqaynaya in il gooniya lagu fiiriyo, maalin gooniyana loo sameeyo, warbaahintoo dhanna ay xusto, lana muujiyo inay ehel iyo asxaab leeyihiin oo aanay cidlo ahayn. Agoonta militarigaa jiri jirtay, agoonta booliiskaa jiri jiray, agoonta asluubtaa jiri jirtay, agoonta saxaafadda wax la yidhaahdo in annaga dhan aan dhexda u xiranno ayadoo culummadeenna aan haysanno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.